Alxamdu lilaah, Ilaahay baa keligii mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabada kulankan carwada ee buugaagta oo nagu casumay inaannu kala soo qayb gallo. Aad baan iyagana u bogaadinayaa. Mar saddexaadka waxaan iyagana u mahadnaqayaa akhyaartii nin caawa kulankan soo camirtay ee ka soo qayb gashay. Kelmad waxaan jeclahay intaanan mawduuca gelin inaan ka horraysiiyo in wax la qoro ama in wax la akhriyo. Waxaan filayaa inaan doodi ka taagnayn oo laysku waafaqsan yahay faa'iidada ay leedahay in ilbaxnimo iyo xadaarad iyo horumarka umamku uu ka bilaabmo qoraalka iyo akhriska. Taa waxaan filayaa guud ahaan in laysku waafaqsan yahay, laakiin su'aalo kalaa jira oo halkaa ka dhalanaya. Kow, muddooyinkan dambe Somaliland waxaa ka socda kacdoon qoraal iyo akhris iyo buugaageed ayaa ka socda. Su'aashu waxa ay noqonaysaa, yaa wada? Su'aasha labaad waxa weeye, waa maxay ujeeddada laga leeyahay in bugaag la soo bandhigo, in bugaag la qoro, in bugaag la akhriyo? Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Su'aasha saddexaad waxa weeye, aqoonta aynu u baahannahay. Haddii waxaan la qorayo ama la akhriyayo oo dhan la leeyahay aqoon baa looga jeedaa, bal aqoontaa lafteeda aynu u baahannahay waa tee? Saddexdaas su'aaloodba waxay ka dhex dhalanayaan waxyaabahan la qorayo ama la akhriyayo. Aan iftiimin kooban ka bixiyo. Akhriskaan ku horraynaya. Nimaanu saaxiib nahay ayaa qoraal ii soo diray. Aniga khaas iguma soo dirinee, waa qoraalladan WhatsAppka dee oo la odhanayo ee dadkao dhan qofka inta ugu jirto o dhanba uu diro. Wuxuu leeyahay, sanadkan waxaan akhriyey 54 buug baan akhriyey buuhi. Markaa waxaan isku ciilkaambeeyayaa buuhi, sanadkii hore waxaan akhriyey 82 buug. Marka hoosu dhac 28 buug ayaan sanadkan hoos uga dhacay intii aan akhriyey sanadkii hore. Qoraalkaasuu ii soo diray. Su'aalna waxaan u qoray, warcelin baan u qoray WhatsAppkii. Waxaan ku uhi, saaxib, waxaan ku weydiiyey, dee horta waa ku bogaadinaya intaa inaad akhriday oo waa dadaashay, laakiin hal su'aal: kitaabka Qur'aanka ah intaad akhrida? Wuu ii soo jawaabo, wuxuu idhi, run markaan kuu sheego, ma kala furin. Akhris iska daa isaga, intaan soo qaaday ma kala furin buu. Marka akhriska noocaasa mayaynu u baahannahay? Uma baahnin. Dad islaamaynu nahay. Wax la akhriyo, shay la akhriyo, kitaabka Qur'aanka ah baa u mudan. Mucjisaadka uu leeyahay waxaa ka mida yaab kale: buug kastoo aad xiisaynayso haddaad laba jeer akhrido, mar saddexaadka kalgacal uma haysid. Ama mar saddexaadka, anugu dadka wax akhriyaan ahay, buuggaa markaad laba jeer akhrido, mar saddexaadka waxaad ugu noqotaa uun meelo yaroo aad danaynayso ayaa laga yaabaa inaad eegto. Kitaabka Qur'aana mar kastoo aad soo qaaddo, ka waxaa laga yaabaa inaanad horeba u akhriyan, xiisaa kugu jira. Hadda waa suuraddaad shalay akhriday ee xalay akhriday ee saaka salaadda subaxaad akhriday ka bacdi, mar walba haddana dib aad u xiisaynaysa. Waa mucjisaadka uu kitaabka Qur'aanka leeyahay. Marka akhriska aynu u baahannahay ma aha kaa inankaasi sheegay, ee waxa weeye akhris adduunyadeenna iyo aakhiradeenna isku xidhaya. Kaasi waa kaa qoraalka buugaagta. Buugga aad qoraysaa waa maxay? Ummadda aad waxu qoraysaa waa ayo? Diinteedu waa maxay? Dhaqankeedu waa maxay? Dee malaa aad uguma baraarugsanidana, waxaa jira buug buug sita iyo qof buug sitaa kala jira. Buug buug sita iyo qof buug sita waa kala laba.
Buug buug sita, buuggana hoggaaminaya. Nin baan aqaanaa Hargeysa aanu wada joogno, salaadda marka la eedaamo buug buu la soo kala baxaa, Ingiliisha buuggaasuu akhriyaya, ama salaad tuko ama soon u kac ama taraawiix u kac, isagu buuggaasuu akhriyaya. Marka buugga la qorayaa waa inuu noqdaa mid ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo nolosheeda ka warramaya. Buugga ninka Maraykankii qoray ee waaqiciisa ka hadlaya ee noloshiisa ka hadlaya waxaa dhaama buug dhirta Soomaalida iyo dawadeeda laga qoray ayaa dhaama. Taasna waa ujeeddada laga leeyahay. Aqoonta aynu u baahannahay aqoonta westernka ee reer galbeedka maaha. Aqoontaynu u baahannahay waa aqoon adduunyadeenna iyo aakhiradeenna isku xidhaysa. Waxaan qodobka ku soo koobayaa kacdoonka socda ee isbeddeldoonka ah ee loogu yeedho qoraalka iyo aqoonta iyo buugaagta. Tuhun weyn iyo shaki weyn baa ku gadaaman dhaqaalaha lagu bixiyo, cidda dabada ka riixaysa iyo ujeeddada laga leeyahay. Qoladyahan aan ka hadlaya calmaaniinta ah iyo waan ka hadli doonaaye ayaa shiray galeen, waxay yidhaahdeen meesha quraynu isbeddel ka samayn karaa Soomaaliya guud ahaanteedaba waa magaalada Hargeysa, halkaasaa isbeddel aynu ka dhalin karraa bay yidhahdeen. Kacdoonkanna iyagaa wada 80%, waanu sognahay. Waxaa buug la soo bandhigayo, waxaa la wado iyagaa wada. Waxyaabaha cajiibkaa dee waxaad arkaysaa ee aan waxyaaba nolosheennaba la falgelayn, bal jacayl laynagu dawakhiye ka war, iyadoo ummaddii biyiiba iibsan kari la'dahay iyo noloshii iyo masaariiftii, bal buug jacaylaho intaasoo meelood ku jira ka war oo nolosheennaba aan la falgelayn, oo laga yaabo dadkan jacayl kale inaanay waayo aragnimoba ka haysan oo aanu sooba marinba oo aanay aqoonba. Waxaasi iska hadli maayo runtii, waa wax idinka dambayso oo dhaqaalo lagu bixinayo. Website baad gelaysaa, jacaylkii baa ku jira, page-kii baa la soo dhigaya, waa jacaylkii. Waa noloshii o dhan ma jacayl bay noqotay? Berigii kacaankii ayaa waxay adeegsan jireen laba qodobun baa loodhan jiray fanaaniinta ka heesa ama riwaayada ka sameeya abwaanada: waa jacayl, laba inaad tawradda ammaanayso. Berigii hore tawrad baa loo jiray, markay dhalatay waxa loodhan jiray tawradee, mar dambaa kacaanka loo bixiyey tawradda inaad ammaanayso. Waayo labadaa mawduuc waxay u xusheen culays siyaasiya kuma laha iyaga, jacaylkana dadkaa ku madadaalanaya, tawradda hadduu ammaanayna waa fiican yihi. Marka tiibaad mooddaa imika oo ujeeddo kale le inay soo noqotay. Intaa guud mar kooban baan yaan kaga baxayaa mawduucan calmaaniyadda. Anigu maan xulan runtii, waa jeclay inaan ka hadlo, ma diidani, laakiin waxaa xulay qoladay soo casuntay. Malaa waxay ogaayeen dee nimankaa inaanu ishayno, markaa iyagaa igu soo qoray, anna ma diidin. Calmaaniyinoo qurana ma aha waxaannu ishaynaa, cidday ishayaanna aniga maaha. Waan arkaa dad baa ii soo qoraa, page-kaygana waan soo dhigaye, calmaaniintii halkaa isla maraysaan sidan iyo sidan iyo sidan. Calmaaniinta annagu isma hayno, wax shaksiya nagama dhexeeyaan. Calmaaniyiinta iyo kuwa la jaadkaaba Ilaahay bay ishayaan, islaamkay ishayaan, aniguna dadkaa islaamka un baan ka mida ishayaan. Waxaa laga yaabaa in waxoogaa dadaala inaan yaro geliyo dabagal iyo baadhitaan. Marka afar qolo way badan yihiin, qoloyaa halkan joogaaye waa afar qolo, laakiin inta ugu cadcad ee aan ka hadlaa wayse badan yihiin. Qolo waa ilxaadka nimanka la yidhaahdo, qolana waa calmaaniyiinta, qolana waxa weeye niman la yidhaahdo maansuuniyiin, qolana waxaa la yidhaahdaa jeegaanta saddexaad baa la yidhahdaa. Jeegaanta saddexaad miyaa taqaaniin? Laba jeegaanood baa taqaaniinoo midna waa ta roobka, midna waa tii siyaasadda ahayd ee berigii dhowtana soo gashay. Kuwanna waxaa la yidhahdaa jeegaanta saddexaad, calankoodaa jeegaantaas. Waa heli doontaan, waxba anigu afka lama soo marin kara iyaga oo iyaga meel xaflada lagama sheegi karee, laakiin markaa sii daba gashaan calankooda waa helaysaa. Qolana waxaa la yidhaahdaa kuwaasoo lama yidhaahdo jeegaanta saddexaad, qolana ishaa la yidhahdaa. Isha Burco maaha, isha Burco maaha.
Inshaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa maansuuniyiinta, af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa dadka caabuda shaydaanka iyo tijaal cawar. Waa afartaa horta ayaa way badan yihiin dadka jooga. Dee laga soo horka laaban maayo. Waxaa laga yaabaa qaar badan inaydaan maqalba mustashriqoo kale iyo ama maqalkiisu idinku yar yahayba. Mustashriqu waa aabbaha calmaaniga oo calmaaniga ninka dhalay. Marka afartanaa laakiin ugu cadcad. Aan u soo noqdo mawduucayga. Ereyga calmaani dadka qaar baa cilmaani yidhaahda oo caynka hoos dhaba, laakiin waxay sax ku tahay calmaani. Waayo cilmaani hadduu la yidhaahdo cilmi iyo meelo kale u kacayaan, laakiin qolyaha fasila magaca calmaani bay sax ku tahay. Calmaanigu waa aragti taariikhaan haddii dib loogu noqdo kun iyo qarnigii 16aad meelaha ayaa waxa iska hor yimi kiniisadaha iyo boqortooyooyinkii reer Yurub oo isku xidhan iyo dadkii wax soo bartay oo weliba caalamulislaam wax ku soo bartay. Andalus dhulkii la odhan jiray, malaa imika Spain baa la yidhahdaa. Aqoon-yahankoodii xaggaa wax ku soo bartay caalamulislaam ayaa markay Yurub ku noqdeen waxay iska hor yimaadeen kiniisadihii, wadaadadii kiniisadaha iyo boqorradii. Boqorradu waxay aaminsanaayeen in wadaadada kiniisaduhu Ilaahay wakiil uga yihiin dhulka. Waa sida imika Israa'il ay reer galbeedka u haysato. Israa'il reer galbeedka waxay ku qafishay in Ilaahay ay wakiil uga yihiin adduunyada, dabeetna way ka barakaystaanba. Marka waa la iska hor yimi aqoon-yahankaa dee cilmiga iyo aqoonta ka soo qaatay caalamulislaam iyo kiniisadaha iyo wadaadadii iyo boqortooyooyinkii oo dhinaca ayaa iska hor yimi. Dagaal xun baa dhex maray, muddaa la isjiidanayey, waxaa la jebiyey aakhirkii kiniisadihii iyo boqorradii. Aqoon-yahankii baa adkaaday iyo shacabkii ayaa ka adkaaday. Markaasay dejiyeen xeerka ah wadaadku ha ku ekaado kiniisadda reer Yurub. Waxay yidhaahdaan dalkii ugu horreeyey ee calmaaniyad lagu xukumaa wuxuu ahaa waddanka Faransiiska, waana dalkii koobaad ee ay si joogto ah malaa 200 sano meelaha shirka ugu qabsan jireen nimanka la yidhaha mustashriqiintu. Caalamulislaam calmaaniyaddu waxay ka soo gashay dalka Masar. Dalkii ugu xukunka dheeraa ee calmaaniyiintu xukumaana wuxuu ahaa, sidaan filayo haddaanan khaldanayn, waddanka Turkiga. Waayo Ordunkaagaa imika jooga mooyaane wixii ka horreeyey oo dhammi calmaaniyiin bay ahayd. Waa nimanka Turkigu gaadhay xataa inay eedaanka iyo afkii diintoo dhanba ay u beddelaan af Turki. Innaga odaybaa beri yidhi salaadda waan beddelaya, Soomaaliya waan beddelaya salaadda. Berigii hore maydaan dee dhallinyaraa tiro badankiinu maydaan soo gaadhine, waxaa lagu tukan jiray annagu aan soo gaadhin: usalli farada salaati lduhri arbaca ragcaati aadaa'an lilaahi tacaala ma'muuman, Allahu akbar. Intaasaa la odhan jiray. Marka nin odayabaa wuxuu yidhi intaba af Soomaali baan ka dhigaya. Haye baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan odhanayaa duhur weeyo, afar weeyo, khasab weeyo, waaq baa weyn. Waaq wuxuu ka waaq waa Ilaahay buu ka dhigayaa. Markaasaa la yidhi waaye markaad ka baxaysa salaadda ee aad odhanayso assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, maxaad odhanaysaa? Waxaan odhanayaa buu yidhi war ma nabadbaa, war ma nabadbaa. Turkigu sidaasoo kale ayuu sameeyey oo u beddelay afkoodii. Taasi waa taariikhda guud ee calmaaniga. Calmaanigu haddaba aragti ahaan muxuu qabaa? Calmaaniyiintu waa aragti qabta in la noolaado nolol aan diin lahayn oo ilaah lahayn oo aakhiro lahayn, nolol aan intaa lahayn in la noolaado ay aragti qabta weeye. Qolyaha sii faaleeya waxay yidhaahdaan hal tallaabaa uga dhiman mulxidnimada calmaaniga. Mulxidku waa kan lee Ilaahay ma jira, sow maaha? Calmaanigana hal tallaabo ayaa uga dhiman, waayo meelaa iska soo galaanba. Mulxidku waa saddex qaybood. Qayb baa aaminsan, qayb waxay aaminsan tahay mulxidka inaan Ilaahay jirin, qaybna waxay aaminsan tahay inaanu caddayn karin in Ilaahay jiro iyo inaanu jirin, qaybna waxay aaminsan tahay wuu jiraa, laakiin dunida marka abuuray buu faraha ka qaaday, shaqana kuma laha, waana awoodna ma laha, laakiin wuu jiraa, magacaa Ilaah la yidhaahda. Qaybta ugu dambaysa weeye calmaaniga kuwaasay soo gelaya.
Iminka waxaan akhriyaya hadda halkaa markaan fadhiyey iminka Facebooka waxaa la soo dhigaan akhriyayay Maraykanka oo 500 milyan u ansixiyey in Eshiya iyo Afrikada Waqooyi lagu faafiyo diin la'aanta, dadka rumaysan inaan Ilaahay jirin in lagu faafiyo. 500 milyan ayuu baasgareeyey. Waxaan ka akhriyay iminka Facebook. Waxaanan ka hadlayaa ma aha riwaayadna, ma aha mala'awaalla maaha, waa wax jira. Calmaanigu halkaa markaa qoladaas uga dhow yahay, wuxuu ku sii socdaa uun aakhirka mulxid buu noqonaya. Marka aragti ahaan waa ninkaa aaminsan noloshaa aan diinta lahayn. Qolyaha diinta iyo qolyaha dhaqanka labadaa wuxuu haystaa, u yaqaanaa ummad dad dadka ka reebaya caalamka, oo annagoo kale iyo waxaan u qorannahay dee dad juhale ah aan waxba kala garanay calmaaniga. Wadaadkuna wuxuu ugu qoran yahay nin inkaaran oo ummadda ka reebaya. Marka maansaan tiriyey la yidhahda "Calmaanigu waa abkiye". Maansadii tuduc baan ka soo qaadaya, bal isagii baan ka hadlinaya, aragtidiisii baan soo bandhigay siduu u arko ummadda. Wuxuu yidhi: akhyaarta haddaa nacdaan, calmaanigii baa hadlaya, akhyaarta haddaa nacdaan, calmaaniga eersataan, aqoonta raggii lahaa haddaa ku aleegadaan, adduunka nimaan aqoon asaaggii wax la qaybsanayn haddaadna ag joojisaan, dharaar naga eexataan, galool ubaxlaa jiree adaahi ku doorsataan, amuuraha aan isgeyin haddaa isku aabbudhaan, aftahan lagu soo hirtiyo ilbixi waa yaaban yahay. Ilbaxa isagaa isu yaqaani. Malcaamad noloshu ma abaydinbaa? Malcaamad ninka soo aflaxay halkuu ka abbaaraya? Salaad ninka oogayee kitaab u adeegsadaa miyuu ku ammaanan yahay? Siyaasaddu waa afkaar, aayaadku ma soo galaan. Xafiis eedaan ka baxay muxuu ku astaysan yahay? Waxaa laygu yidhi habeenka maansadaa jaacadda Berberaan ku soo bandhigo, nin baa wuxuu yidhi, uu iga qosliye, wuxuu yidhi nin wasiiraha shir jaraa'id qabtay buui. Sow masaajid bay wasaaraddu leedahay, eedaankiiyabaa isku beegmay iyo shirkiisii jaraa'id. Dabeetna mid shaqaalihiisii buu u diray, wuxuu yidhi wadaadka waxaad ku tidhaahdaa wasiirkii baa shir jaraa'id hayee, eedaanka inaga yar jooji eedaanka, wasiirkii baa shir jaraa'id qabanayee, eedaanka iyo waxaa dib inooga dhig. Waa kaa. Marka waxaanu ku nidhi Ilaah waa laga baqaa. Annana dee markuu waxaa intaa nagu yidhi, annana waxaanu Ilaah waa laga baqaa, aayaha waa loo tudhaa, Fircoon uubtuu ku dhacay ul baa layskaga dayaa, naftuna edab bay rabtaa. War naftaadaa edbi. Calmaanigu, calmaanigan aan ka sheekaynaya waa ayo? Yaa u malaynaysaa? Ma nin maqan baan ka sheekaynaya baa u malaynaysaa? Saddex meelood haddii laga dhiga, waxa laga yaabaa inuu laba meelood fadhigeenna yahay. Halkuu joogaa baa u malaynaysaa? Fadhiganaynu fadhino haddii saddex meelood laga dhigo waa laba. Gabadh baa inan bay su'aasho igu tidhi habeenka aan soo jeedinay maansada, maxaafad gaara bay leeyihin bay tidhi oo calmaaniyiintu ay degaan. Waxaan ku idhi damay halkan imika fadhiyaanba, meel ma degaan. Calmaaniga maxaa xaguu ka dhashaa? Maxaa dhala calmaaniga? Waxaa dhalaa laba shay baa loo lamaya. Malcaamadda oo kitaab ka soo baxay, ninkii kitaabka sitana khamiis buu sitaa, intaas waa nin. Iskuulka oo buu ka soo baxay, ninkii sitana suudh buu sitaa. Nin hay-adaha ka shaqeeya wuxuu igu yidhi 12 iskuul baa naloo diray buui in la soo sameeyo, tuulooyinka laga soo sameeyo. Shuruudda koowaad ee tuulada iskuul loogu samaynaya waa maxay? Tuuladu waa inay malcaamad leedahay. Ad waxaad ka fakeri lahayd, wuxuu anigu waxaan ka fakeraya tuuladu haddaanay malcaamad lahayn dee taasaa u baahan waxbarasho. May, tuuladu waa inay malcaamad leedahay iskuulka laga sameeyo, malcaamadana lagu xidhayaa iskuulka. Macallinkaa loo yeedhaya, waxa la odhanaya imisaad qaadataa? $150, $400 baa lagu siinaya, malcaamadda soo xidh, tarbiyaddana waxaad ka dhigtaa iskuulka. Malcaamadda halkaasi ku xidhmaysaa. 80% way xidhmeen malcaamadihii iyo madaraasadihii magaalooyinka ku yaallay way xidhmeen. Calmaaniyaddu waa taa, arrin sahlan maaha. Dhallinyarada farabaas bay ku haysaa, weliba qolyaha jaamacadda. Nin baa wuxuu igu yidhi waniyo cashar kasta marka jaacadda lay dhigo diintun baan ka sii fogaanaya. Waa kaa, waa inaan kaa master baan ahay, PhD baan ahay, haye digrii baan ahay. Wadaadka yar muxuu sheegayaa khamiiska gaaban leh? Ar adiguna niyo gabaya waxmaad ka hadashaa, geel iyo wax laga yimi naga daa. Haye, halkaynu gaadhnaa? Waxaynu gaadhaynaa New York baynu, Texas baynu tegaynaa halkaas.
Haye, aakhirana xaggaynu tegaynaa? Ila waata la dhimanaye. Dee aakhirana naarta jahanabaad ka geli. Haye, marka anigu taladeeda waxaan aad u saarayaa dhallinyarada. Waxaan xasuustaa calmaaniga labay ka dhigaan ragga xeeldheerayaasha ah, calmaani nus iyo calmaani full calmaaniya. Marka kaasaan in yar tusaaladii ka siinayaa. Ninkaa aan sheegaya ee aan buugga sida ku sheegay ayaa nin tabliiqi ah ayaa meeshan hor fadhiista leh. Bal adigu tabliiqi iyo calmaani faraqa u dhaxeeya, tabliiqina dunidaba ma joogo oo aakhirun buu ka sheekaynaya, calmaanina aakhiraba shaqo kuma leh ee waa adduun. Bal adigu labadaa isu keen. Dabeetna intuu ku baydhay, waana isku reer, intuu ku baydhay buu yidhi: "Warniyow, salaadda marka loo kaco halkan unbaad fadhidaa ayaan kugu arkaaye, maxaad u tukan weydi?" Odayaashiisii buu u tegay oo waa ergey. Ninkaana la kala gaadha buu yidhi, ninkaa dil wax ka yar oo na dhex yaallaa. Odayaashii baa ninkii u yidhi: "Waa ninkan maxaad ku samaysay?" "Dee waxba kuma samayn." "Maxaad ku tidhi?" "Dee tuko." Waar maxaa salaadayda iyo arrimahayga shakhsiga ah, xuquuqahayga shakhsiga ah maxaa soo geliyey? Haye, markuu aniga imika soo weerarayo, aniga page-kayga waad aragtay, intaa weerar bay igu soo qaadaan. Markaan ku idhahdo: "Maxaad ii weeraraysaa?" "Waa xortiyal qowl buu kule, xaq baan de u leeyahay inaan ra'yigayga cabira," buu ku leeyahay. Waaya, anigu markaan laba kelmadood ku idhaahdo, "Xuquuqdaydii shakhsiga ahayd baad meel kaga dhacday," buu ku leeyahay. Oo taadu yaa Ilaahay garanaya, oo anigu malaa xuquuq ma lihi anigu. Waa igu dhacdayba, wayna soo martay, ma aha mala'waal maaha, wayna soo kala martay aniga, wayna soo kala martay. Marka afartaa qolo ee aan idiin sheegay, Burco markaynu hadlayno, ceebka saliim baa dadku iska wada dhigaa iyo inay dadku wada wacan yihiin. Burco kaalmaha aadka u liitay ku jirtaa. Qolyahan aan ka sheekaynayo, Burco halkay ku jirtaa baa u malaynaysaa? Kaalmaha waxay ku jirtaa halista ah. Qolyaha waxbaadhay waxay ugu yidhaahdeen, qolyaha waxbaadhay waxay ugu yidhahdeen Burco waa number one, number two-gana waxa ah Laascano. Hargeysadanu la yaabanayn ayaa waa bilow caana shubata. Haddaan idin tuso sawirro Burco ah oo fiidhiyo ah oo moobilkaygaa ku jira, rumaysan maysaan. Culture-kii, dhaqankii Yurub yaallay, inan inana miyaad aragtay? Kaasaan hayaade, inan inana, inan inana miyaad aragtay oo aanad rumaysanayn? Ma rumaysanay sida laa aan kuu sheego inuu inan yahay, rumaysan maysid. Baalkii intan dibnaa waa soo casaystay, wuxuu dumarkiisa soo mariyey, maryihii dumarku gashan yahay, sidii dumarku u hadlayaa. Ilaa aan kuu sheego anigu aan ku dhahdo waa inan, weliba waa ina hebel, rumaysan maysid. Hoostaynu ka dunnay, dusha qolfoofka ayna taagan, laakiin hoosta waynu ka dunnay. Dhaqaalaa socda, dadka fan baa ku socda, waxaan waa laga shaqaynayaa. Jeegaanta saddexaad aan idiin sheegayey ayaa weliba aad u xoog ron. Jeegaanta saddexaad, cunsur afka waxaa la odhan jiray balaayo afka lagama dhowree, waa khaniisiinta oo waa kuwa ugu xun. Jeegaantana calankoodaa leh, calankoodaa jeegaanta saddexaad la yidhahdo. Waxaan ku ururinayaa, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo magaciisaba "Sideebaa bulshooyinka loo qarribaa?" Fiidhiyogaa weli ma daawateen? Bulshada sidee loo qarribaa baa la yidhahdaa gebigeedaba. Takhasus, rag baa takhasus ku ah sida loo qarribo. Wuxuu ku leeyahay markaa: kow, akhlaaqda ka gal; laba, waxaad ka gashaa diinta; saddex, waxaad ka gashaa waxbarashada. Saddexdaa meelood ka gal buu ku leeyahay. Diinta saad uga gelaysaa, kooxa ku dhex abuur buu ku leeyahay ay moodayaan dad islaama laakiin aan ahayn. Waxbarashada saad uga geli, xisaab iyo waxyaaba aan meel fog lagu tegaynin oo dawakhiya u dhig. Aakhirka wuxuu ku leeyahay waa inay cadowgooda u maleeyaan nasteexooda. Waa halka maanta aad maraysa ee marka wax yar dhacaan leeyahay hay'addii baa deeqbixiyaashii baa. Waa inaad cadowgooda u tustaa nasteexooda. Aakhirka muxuu odhanayaa? 15 sano ama 20 sano kaaga badan mayso inaad da'da markaa kacaysa aad beddesho. Iminka da'dii baa socota weliba. Markaasaa waxyaaba cajiibka ah, dee ninka weyne hebel waa la garanayaa, weliba reerkooda aqoon-yahan bay u yaqaaniin. Haddaad wax ka sheegto ninkii qura ahaa ee ay wasiirkaba la doonayeen ayaad calmaani ku sheegtayoo waa lagula dagaalamaya. Aniga qaar bay la dagaalami gaadhay: "Maxaa aqoon-yahankayga kugu salliday?" Dee aqoon-yahanna maya, waa mashkaladda baalka halkaa fadhiya weeye.
Marka kuwaasaa wax kuu sheegaya. Markaa wuxuu ku odhanayaa waxeenna waynu ilaashanaynaa, yaa meelo kalea laynagaga soo duulay, sidan iyo sidan, waxaynu hormarinaynaa sugaanteenna, afkeennaynu hormarin. Markaasuu ku furfuranayaa axaadiis iyo ayuu ku furfuranayaa iyo aayado. Markaasaad soconaysaa, war ninkan maxaa wax looga sheegayay? Ninkan waaba shiikhe, dadkan waalanee ninkan haystaa. Haye, wuxuu ku tusayaa sawir, markaasuu aaska kuugu imanaya, markaasuu masaajidka hadduu doono safka hore, markaasuu hadduu doono masaajidka. Waxaa lay xaqiijiyey markuu gelaya inaanu weyse qabinba. Mid baa waxaa la yidhi jamac baa isagoo iska hurda ayaa jamac masaajidkii soo gaadhay, wuu hurdaba oo khuurinayay, markaasaa la toosiyey, markaasuu mabuu weysaysana, jamacii buu dhinaca ka gala. Markii salaaddii laga baxay ayaa la yidhi, mid ku yidhi, waar dee mabaad weyse qabine? Salaadiba ima hayn buu, jamaca wanaaggiisu maan u bogay buu. Haye, waa kaa. Marka calmaanigu iyo ilxaadka iyo jeegaantaa saddexaad iyo kuwa maansuuniyiinta ah iyo waxa aan sheegay oo dhammi waa mashkalada inala joogta. Weliba caawa aad bay u joogaan, waayo mar haddii anigu aan meesha ka hadlayo aad bay u joogaan. Dhowtay igu yidhi calmaaniintii halkaas la maraysaa, kuwo kalaa la fadhiya. Si yaroo fudud baan gebigiisaba u soo saaray inuu calmaani yahay. Odayuun baan ku idhi, waniyow ninkaasi wuxuu rumaysnaaba garan maayo, ha soo hadal qaadin buu ninkii. Masaan ku idhi, baleeg waa kaas. Kuwii raaya kalaa ku wada qoslay. Calmaaniga intaasaa lagu gartaa, waa kaa. Marka dagaalkeennu dee waa dagaal jahaada, wuu soconayaa. Idinkuna wixii aad nasiibkiinna waa qaadaysaan. Islaamkana Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaashanayo. Wax allaale waxaa yeelaysaan idinka iyo kuwa kharashka idinsoo siiyaa toonna ma jirto. Jariidad baan akhriyayay shalay ka soo baxday Hargeysa, daraasad lagu sameeyey diimaha. Waxay idhaahdeen islaamku wuu ka badbaaday hoos dhac diimeed, leanna maxaa yeelay kor baabuu u kacay isagu. Jariidaddu 18 waddan bay daraasad ku sameeyeen oo dadkoodii laga ururiyey afkaar. Islaamku kor baabuu kacay bay, halka diimihii kale ay hoos u dhaceen. Marka diinta Ilaahay baa ilaashanaya, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Kuwa idin soo diraya reer galbeedka ana kharashkunbaa ka dhammaanaya. Waayo kaa ilxaadka ah ee Hargeysa aan ku sheekaysannay wuxuu igu yidhi waxyaabaha cajiibka ah, annagu qofku islaam hadduu sheegta buu yidhi, hadduu doono salaad bayuu tukanine, xagga iyaga waa xag jir buu yidhi hadduu islaamba sheegto. Waxaan ku dhahay, haddii lacagtu idinka go'do maxaa yeelaysaa? Dee waa si kala tegaynaa buu. Lacagtan la idin siiya hadday idinka go'do maxaa yeelaysaa? Waa kala dhaqaaqaynaa buu. Marka waa gebagabaynayaa. Anigu qaar baa waxay igu idhahdaan, waxay u soo qoraan wadaadada waxaa tahay wahaabiyiinta ah. Waaran wahaabi ma ihi, wadaadna ma ihi, shiikhna ma ihi. Wahaabiyaa jirta, waxaa jira dee Cabdilqaadir Jaylaanina waa jira haddii aad wahaabi sheegayso. Xarakaad badan baa jiro islaamiya. Anigu xarakaadka islaamiga ururada ah midna kama mid ihi, laakiin maxaan ahay? Waxaan ahay nin islaama kow, waxaan ahay nin gabyaaya laba, waxaan ahay nin gabayga islaamka ku difaacaya. Aday kuu taallaa. Wuxuu idhi nin idaydayayo dhulka qaar ha iga day. Qaar baa waxay idhaahdaan ma waxaa tahay nin hunguraan ahoo xoolo doonayo oo waddanka Somaliland dhulla kuma lihi, gurina kuma lihi. Markii wax la boobaya waxoogaa halqafi lahaa wax dhisan lahaa dee haddaan hunguraan ahay oo madaxweynayaasha waxaa inta gabayada ku ammaano yaa on lahaa waar guri ii dhis haddee haddaba haye haddaan hunguri ku salaynayo taana adeer ma yihi, laakiin halkaasaan taagnay. Calmaaniga ayaan ku gebagabaynayaa astaamihiisa. Halkan inta imikaaynu fadhino, halkan intaynu fadhinaa garanaysaa, halkan intaynu fadhino wuu kula faqayaa. Iminka shirkiinnan buu idinla faqayaa. Bal hadda eega su'aashu idinku odhanayaan idiin sheegaya. Su'aasha ay ku yihiin caanka ee uu dhegta kuu saarayaan kuu sheegaya. Wuxuu ku odhanayaa ninkani mawduucaan waxba ka garanayn ayuu ku jiraa. Su'aashaa wuu idinku odhanaya, waa su'aalahooda caanka ah. Waxaa kaluu ka odhanayaa waa dadka ninkaasi waa nin badowa oo reer miyiya, isagu waa dadka isaga iyo wadaadada yaryari waa dadka ka soo horjeeda aqoonta iyo horumarka iyo ilbaxnimada, waa dadka ka soo horjeeda. Su'aalahaasuu ku odhanaya ilbaxnimada markaa adaa hayo diinla'aanta ahaa Anaa ahay. Su'aalahooda way kuwaasi. Waxyaabaha kale ee haddaba uu calmaanigu yahay waxa weeye: kow, waa kibraani; laba, waa madhan yahay; saddex, waa jaahil. Calmaanigu jaahil markaan leeyahay, Qur-aanka haddaad akhrido in badan bay aad arkaysaa iyadoo laga warramayo jahliga, oo xataa ambiyadu ay ka ducaysanayso, sida Nabi Muuse oo kale. Jaahilkaa laga ducaysanaya waa kee? Waa diin la'aan. Ma PhD ba jahligaa culimmada iyo islaamka iyo diintu sheegaysa? Ma PhD ba? Laakiin PhD du waa aqoon adduunyada ina anfacaysa, wixii wanaagsan ee horumara baynu ka qaadanayna. Runtuna waxa weeye nolosheenna inay aasaas u noqoto islaamnimo iyo dhaqankeenna suuban, aqoonta maadiga ahina ay inagu soo daba faysho, laakiin aqoonta maadiga ahi aanay ina hoggaamin. Buug buugsita inaynaa noqon, maxaa halkaa interest ku jira, maxaa inaynaa noqon dad isugu faana waraaqaha yare ashahaadooyinka le, inaynaa isugu faanin, aynu isugu faanno kitaab iyo aakhira iyo nolol iyo diin aynu isugu faanno. Dhallinyaroy, waxaan idinku wacdiyayaa iminka jaamacadaha Hargeysa waxaad arkaysaa jaamacad masaajid la dariisaho waa laga soo dareeraya, cid ku baydhi mayso ama midho yar baa ku baydhay. Wuxuu u arkaaba waxaan eedaankan iyo salaadan iyo waxaan laanna maxay ka wuxuu soo dhigana waa Kenyaati ama waa Ugandhiis, isaguna waa kan khadka ka baxay. Marka ereygayga u dambeeya wuxuu yahay, calmaanigu waa ninka maanta ugu badan meeluhu ka soo kacdoomay iskuulka kowka ah ilaa heer jaamacadeedka. Ciddii Ilaahay hadaynaya ee ka duwaya waa meesheed, laakiin meeluhu ka soo baxa waa meelaha. Laba, waxaa sii dhasha dimuqraadiyadda yaa iyaduna sii dhasha, dhallinyaraduu ku badan yahay. Weliba wuxuu sii xoogaystay 20kii sane u dambeeyey ayuu sii xoogaystay ee jaamacadani waxay nagu soo bateen. Ka digtoonaada. Keliya anigu maxaan ku dadaalaya calmaaniga, ilxaadka, waxaasoo dhan maxaan ujeeddadan ka leeyahay waa maxay? Anugu ma tirtirayo, idima leeya waan tirtiraya, iyaga iyo ummaddaan istusaya. War bahal hoose halkaa maraya, mas baa inoo soo galay baan ku leeyahay. War maska eeg, markaad aragto maska dee waad ka urursanaysaa. Intaasaan ku dadaalaya. Wax badanna way noo suurto gashay, Ilaahay baa ku mahad leh, waanu istusnay, dadku maanta way og yihiin. Weliba waxaan soo kaloo taxayaa midhkaana ogaada calmaaniyiinay, bayjkaygaan liiskiina ku soo taxaya: hebel waa calmaani, hebel waa calmaani, hebel waa calmaani. Waxba ha dhuumanina, magacyo kale oo feyga ha qorannina. Nin waliba shan wuxuu leeyahay akoon Facebooka ku leeyahay, shan akoon buu nin waliba leeyahay, qaar baa 20 akoon leh. Markaad wax soo qortaabaa 20 kuba ku soo weerarayaan. Markaasaa soo nin maanta maxaad samaysay? Waa qof qura. Mar waxaa la yidhahdaa Geedi Jaamac Faarax, mar waxaa la yidhahdaa Gidaar, mar waxaa la yidhahdaa Abudhuxul. Waxaas waa isaga uun. Mar baan soo taxayaa calmaani oo dhan, maca kuwa waaweynee siyaasiyiinta ah ee isu haysta inay bala ka dhacday, aqoon-yahanada u taqaaniin, maca kuwa mar baan soo taxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dagaalka waxaanu la gelaynaa aan tudhaale lahayn. Iyaguna ereygaasaan kaga baxayaae, kaa ilxaadka ah ee la Ilaahay ma jiro iyo kuwan kalean sheegayaba waxaa ugu cay badan oo ugu basar xun ilxaadku. Waxa laga yaaba inaanu cidba la hadlin. Iminka bejkayga waxaa ku jira jahanaba ku gubti wuu igu jiraa, iblayska weynina waa igu jiraa, xawayaan fakerayna waa igu jiraa, bejka igu jiraa. Waa mulxidiin, waa mulxidiin, waan garanayaa kuwa ugu cadcad ee Nuur Mooge, malaa waa garanaysaa Nuur Mooge iyo Garaadsame iyo kuwa ma taqaanin mulxidiinta, way iigu jiraan. Laakiin inta badan ma caytamaan. Waxa cayda ah ee uskaga ah ee intaa caytamaya waa calmaani. Waxa kale wax u caytami maayo, dee sirtiisii baa la sheegay, ilaa waa daalin ummadda ku gabanaya. Ilaahow yaa og imika mid halkaa haddaan soo dhex gala inta ka kicin lahaa imika halkaa haddaan soo galo.